Halkani waa dugsiga hoose dhexe ee Nuuraddiin qaybtiisa Xawaadle ee magaalada Hargeysa. Kuwani waa arday lagu carbiyey habka loo sameeyo ganacsiga. Waxa ay ku howlan yihiin inay nususaacihii maanta ee ardayda, maamulka iyo macallimiinta ay iyagu iibiyaan. Ku darsoo ardaydu iyaga ayaa sameeyey waxyaabahani kala duwan ee halkani lagu iibinayo. Waxaad wejiyadooda ka dheehanaysaa habka ay fikirkani ugu faraxsan yihiin.
Bismillaah, anoo magacaygu iyo Cabdixakiim Maxamed Xuseen oo ah fasalka 4C. Maanta waxaan xagan ka bilownay ganacsiga dugsiga Nuuraddiin. Markaas waxaan ka faa'iiday xaggan ganacsi aad iyo aad u fiican. Markaas waxaan rajayn doonaa marka weynaado aan anfici doono. Waxaan weydiinay wixii aan isku wada darsanay. Waxay ka koobnaayeen U Fresh, screen, cake, Milano, quraac, keeg sharaxan iyo wixii yaryaraa la mid ah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Hodan Axmed Maxamed. Waxaanan ka soconaa fasalka 4 ee Geeralis. Maanta xaggan waxaan maanta xaggan kusoo bandhignay barnaamijkaas oo ah barnaamij ganacsi. Barnaamijkan waxaanu kusoo bandhignay cuntooyin kala duwan, sida keegii, saawajiga kala duwan dhexda waxaa ku dhex jira ay kala duwan yihiin. Waxaananu ku iibinaa qiimo ka jaban sidii qiimihii dukaanka oo kale, qiimo ka jaban ayaabaanu ku iibinaynaa. Cuntooyinkanu keena waxaa ka mid ah keegii, iskariinkii, macmacaankii, saawajigii. Horta ardayda waxay nooga iibsadeen si aad iyo aad u fiican. Haafkii horeba wax badan baana laga iibsaday. Iminkana waxaan sugaynaa haafkii dambe ay soo baxayaan tiriyadii iyo foorarkii. Haafkii horena waxaa soo baxay wanankii iyo tuuyadii. Barnaamijka marka nala soo bandhigay, markii hore wax adag baanu milnay, balse laakiin markii iminkaanu aragnay aad iyo aad buu fududi, waana barnaamij fiican oo wax badan aad ka faa'iidaysid oo wax badanna kaaga kordhayaan caqligaaga, aad wax kasta ka fahmaysid. Waxaan ardayda aan barnaamijka ka qayb gelina waxaan ugu rajeynaya inay ka qayb galaan barnaamijka barnaamij lamid oo kale. Alaabadan waxaan kusoo sameynay xaafadda, waalidkaana naga caawiyana samayno.
Tallaabadani waxaa aada u soo dhoweeyey macallimiinta iyo qaar ka mida waalidiinta oo halkan u yimi si ay ubadkooda ugu dhiirigeliyaan, isla mar ahaantaasina ay wax ka iibsadaan.
Waxaan joognaa dugsigii Nuuraddiin, gaar ahaan qaybtiisa Xawaadle. Fikir aad iyo aad iyo aad iyo aad aan u bogaadinayo, aan aad u soo dhowaynayo ayaan iskuulka saaka ka bilownay, isagoo fikirkaasi uu lahaa oo uu keenay ninka maskaxda ugu weyn iskuulkeennan ah, oo ah ninka mar walba afkaarta cusub keena, maamul Cabdicasiis Xasan Faarax. Aad baan maamula kugu bogaadinaya inaad ardayda aad la wadaagto fikirkaagii ahaa inay sameeyaan wax ardayda aanay hore weligoodu samaynin, oo ah inay ganacsi ka dhex sameeyaan iskuulkii maanta, oo ay nusaaciy iyaga laga iibsado, oo macallimiin iyo arday iyo maamulba aanu nusaacii ka iibsannay. Laba dukaano ay habluhu lahaayeen way dhammeeyeenba wixii ay hayeen. Inamada ayaa weli wax yar u sii harsan yihiin, iyaguna way ku hanwen yihiin inay dhammeeyaan. Waxaan leeyahay bulshaweynta reer Somaliland, waynu arkaynaa tallaabada yar baa tallaabada weyn ku gaadhsiisa. Yar yarkaa yaryari maanta iyagoo ciyaala ayay waxay aad u garanayaan sida wax loo iibiyo, waxna markaasi faa'iidana loo helo, khasaaruna uu ku iman karo. Waxaan bulshada leeyahay fikirka wanaagsan mar walba aynu kala dhaxalno.
Cabdicasiis Xasan Faarax, maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Nuuraddiin qaybtiisa Xawaadle, oo isagu lahaa fikradani hal abuur ee ganacsi ee ardayda, ayaa sharaxay ujeeddada iyo sababta ka dambeysay barnaamijkani.
Runtii barnaamijkan maanta oo aan ugu tala galnay in ardaydu ay ku kala kororsadaan waxna kaga fahmaan ganacsiga, waa markii koowaad inaan barnaamijkan soo bandhigno. Runtii maanta waxbarashada casriga ahi ka maarmi mayso in ardaydu ay fikrad ka haystaan ganacsiga iyo muhiimadda uu leeyahay.
Maanta oo ay taariikhdu ahayd 25-ka bisha shanaad 2020-ka, waxaanu dugsiga Xawaadle, Nuurudiin Xawaadle, aanu ku qabanay barnaamij ay ardaydu ku soo bandhigayaan ganacsi. Shalay markii aanu ardayda faraynay ee xulaynay inay ka qayb qaadanayaan barnaamijkaasi, waxa ay ardaydu fikrad buuxda kamay haysanin in badan. Markii aanu ardayda u sheegnay in ay soo bandhigaan oo ay la yimaadaan hal abuuro ganacsi oo fudud, waxa weeyaan saaka layaab bay noqotay ardayda qaar waxyaabaha ay soo bandhigeen ay la yimaadeen, ardayda qaar sida ay u iibinayeen oo kaale arag ahayd, iyo inay macnaha qiimihii iyo suuq inay fahmayaan, wax iibinta inay fahmayaan. Ardayda qaarkood oo kale waxaad arkaysaa inay markii koowaad tahay oo shayga wixii la siinayey iyo waxa ay siinayeen aanay islahayn, oo macnaha qiimo ka hooseeya wixii suuqa laga siinayey shaygii ay siinayeen. Waxba ma laha, waxbarasho waxbay ka kororsanayaan. Waxay muhiimaddu tahay inay ogaadaan khasaaraha iyo faa'iidadu waxa uu yahay ganacsiga dhexdiisa. Tusaale ahaan, waxaan arkayay arday tufaax iibinaysa oo xabadda tufaaxaa siinaysa 2000 ama 1500 oo shilin, halka suuqa uu ka marayo 4000 ama 3500 oo shilin. Iminkana laga yaabo inaynu sii kacay meelaha qaarkood. Marka taasi waxay ku dareensiinaysaa in ardaydaasi ay dareemi doonaan oo marka barnaamijka inoo dhammaado aan iska waraysan doono arday walba wixii uu iibiyey, wixii uu faa'iidey, wixii uu khasaaray. Taasina waa taanu doonayno waxbarashada inay noqoto. Barnaamijkan ma noqon doono kii u horreeyey iyo kii u dambeeyey toona. Kii u horreeyey weeye, ma noqon doono kii u dambeeyey. Waxay la iman doonaan barnaamijyo kale oo ku xigi doona insha Allahu, oo ka ballaaran oo dugsiyada Nuuradiin dhexdooda ah baan samayn doonaa insha Allahu tacaala.
Barnaamijkan ayaa ah mid ku cusub marka loo eego guud ahaan ardayda wax ka barata dugsiyada hoose dhexe ee Somaliland, waana markii ugu horreysay ee ardaydani ay hirgeliyaan barnaamij noocani oo kale ah. Maxamed Cabdi Qalinle, Muqbaahiyaha Bulshada, Hargeysa.